Waxaan u mahad celinaa abaanduulaha ururka iyo dhammaan saraakiisha ururka 14aad ee guutada 4 Oktoobar. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa saraakiisha hay-adda NISA ee ku sugan degmada Marko, dhammaan hay-adaha amniga ee magaaladan iska kaashaday iyo daafaheeda ayaan u mahad celinaa. Sidaasoo kale shacab weynaha magaalada Marko oo si diirad leh aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo saraakiisha noo soo dhoweeyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan ognahay magaalada Marko inay tahay magaalo qadiimi ah, nabadda caan ku ah. Waxay caan ku tahay ganacsiga iyo nabadda iyo horumarada kala duwanay caan ku tahay. Magaalada 2018-kii ayaan qabanay, ilaa yoomina haada waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga. Waxaan leenahay sidaa ula shaqaysaan ciidamada waan kaga mahad celinaynaa. Maanta waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka iyo xooha qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay noo sheegeen inay ciidamada isfahmeen, ay wada shaqeeyaan oo dad isdhalay iyo dad isla dhashoo kale isu yihiin, ay wiilashooda yihiin oo waxay ka rabaan ay ka helaan oo ay wax dhibaato aysan jirin. Waxaan halkan u nimaan, ujeeddada u nimidna waxay tahay dardargelinta howlgalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab oo aan rabno, maadaama ay meeshaan fadhi u tahay xureynta gobolka Shabeellada Hoose, ay ahayd deegaanka ugu horreeyey la qabtay lana hayay. Waxaan rabnaa inaan deegaanadan ka bilaawno dhaqdhaqaaqii lagu xoreynaya khawaarijta Al-Shabaab, annagoo fulinayna amarka madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaybooda kala duwan oo habeen iyo maalin u soo jeedo inay nabad ka dhigaan dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay khawaariijta ku dhumaalaysanaysa gobolka meelaha ka kooban, waxaan leenahay gacmaha ciidamada isu soo dhiiba.